Hargeysa Good Hospital oo dhiig raadinaya. Marka kaydka dhiigga qaranka in xeerka lagu nidaamiyo, lagu maamulo xilliga la raadinayo in la helo. Waxay u baahan tahay inaynu ogaano xeerka 3da sano iyo marka golaha guurtida yaala ee aan ku soo noqon golihii wakiilada xeerdejinta, miyuu dhinto? Waynu ka maarmaynaa sharci ahaan? Maxkamadda dastuurkeenu opinion weydiisanaynaa? Maxay cusub baynu sameyn? Maxaynu ka yeelaynaa? Waayo xeerka ama waa inuu dhaqan galaa oo uu faafinta kusoo baxayo lagu dhaqmaa, ama waa la yidhahdaa xeerkaasi ma jiro, uu baabaa. Sidoo kale farmasigiina dowladda hoosaa siisanaysa, cilaajkiina diintii awqaaftaa siisay. Marka bal inaynu standard uniform aynu qaadano oo wixii adeeg caafimaad oo dhan cidda caafimaadka aqoonta wala dowladda. Sida arrimaha bulshada golaha wakiilada waxaa ula yaallaa xeerar waa mashaariic sharci oo fara badan. Waxaa ka mid ah xeerka caafimaadka qaranka ama NHPC Act oo markii ugu horreysay Somaliland ay yeelanayso taariikhda. Sidoo kale guddiga waxay wax ka bedel kaabis ku samaysay xeerka milkiilayaasha caafimaadka. Xeerkaasi hore u jiray, marbaa wax ka bedel kaabis ku sameeyay, markii saddexaad ayaa maxaa ku dhahday muhiim ugu arag inaynu samayno. Laba ujeedana uu sameynayno bedelkaas. Horta guddigu waa in la joogto soo casuumay oo panel discussion la jiri doonaa kaga hadli doonto arrimaheeda. Waa centralized, Hargeysa degan tahay. Ujeedada ugu weyn guddiga lagu talagalay waxay ahayd, sida xeerka ku qoran, inay ka gar noqdo cabashooyinka bukaanada ay ku tacadiyaan dhakhaatiirta. Marka qofka Saylac jooga ama qofka Quljeed jooga ama Ceerigaabo jooga dhakhtar ku tacadiyo, wuxuu noqonaysaa in Hargeysa yimaado. Sidoo kale xeerka qaab dhismeedka guddiga oo aan la tarmi ahayn hannaanka guddiyada Somaliland ahaan oo doonayno iyadana waafajiyo nidaamka dhismaha komishinada kale. Waxaa kale gacanta ku haynaa wax ka bedel kaabisa ku sameynayno markii saddexaad xeerka shaqaalaha. Xeerka shaqaalaha rayidka oo clarity-giisa iyo maxaan ku dhahday mugdi badan ku jiraan, shaqaale fara badan ee guddiga uga soo cawdeen xaggii basic foundationskiisa ama asaaska xeerka. Marka waxaan rabnaa inta dadkii dhex dhigno oo shaqeeyihii iyo shaqaalihiiba in aad iyo aad looga sheekaysto caqabadaha xeerka shaqaalaha ku jira si aynu maxaan ku dhahdaa FGM biilkaa ugu jira mashaariicda sharciya ajendaha fadhiga daba geli doonaa oo hadda sada ka warqabtaan golihii fasaxa ku jiraa. FGM biilku muhiimadiisa iyo caqabaduhu daweynayana waxa sharaxday Dr. Maryam. Waxaa loo guddida dib-u-eegis ku samaynaysaa oo Dr. Guulad baa isaga la joogo, panel discussion dambe ka geli doonaa arrintaasi. The legality xeer baa la sameeyay xeerka kufsiga iyo tacdiyada jinsiga. 2018-kii baa la ansixiyey. Madaxweyneheenii hore Mudane Biixi markuu xafiiska yimid wuxuu ahaa xeerka ugu horreeya u saxeexay. Xeerka faafintuu ku soo baxay uu dhaqan. Waxaa ka hor timid xeerkii, dood adag baa ka hor timid oo fara badan. Xeerkii bulshadu ka dhex dhaqan geli kari waayo. Xeerkii muddo badan buu guurta leeyahay. Maxkamadda madaxweynuhu soo jeediyey, wax ka beddelkii bay golihii hore wakiiladu ku raaceen ansixiyey. Guurtida markii loo gudbiyey 3 sano iyo bar ayuu guurtidii yaallaa. Legality-ga, sharcinimada xeerka, miyuu dhintay, miyuu nool yahay, mid cusub baa loo baahay, makii baa laga daba tegayaa, waxyaabaha laga yeelaya, waxyaabahan u baahannahay panel discussion ku Cabdisamad Muusena, komishinka xuquuqul insaanka agaasimihiisiiya horena dadka uga soo shaqeeyey iyo Nafiiso Nagaad ka socotay. Ujeeddada ka leenahay xeerka caafimaadka qaranku waa ujeeddada ugu weyn ee ka leenahay. Horta adduunyada maanta lagama sheekeysanayo xeer caafimaad iyo xeer, waxaa laga sheekeysanaya mashiinka macmalka wax ma qali karaa mise ma qali karo. Nabiga laakiin 30 sano kadib baan hadda ka sheekeynaynaa bal basic foundationkii caafimaadka inaynu sameyn. Maxaa lagu kalifay inaynu xeerka inaynu sameyn? Afar arrimood baa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah practical problems ka jira xaaladda caafimaad ee dalkeena, dadka faraha badan ee sanadkii naga dhimanaya caafimaad ama waxyaabo laga baaqsan karayo dhimanaya, dhakhaatiirta faraha badan ee dibadda lacagta badan kaga baxayso, iyo malpractice ay dhakhaatiirtu sameeyaan ama xadgudubka mihnada, affordability-ga, bal ma kari karaa qofka muwaadinka ah inuu adeeg caafimaad state-ka ka helo? Waayo adeega caafimaadku waa mas'uuliyad saaran state-ka. Wasiirka caafimaadka maanta nala joogta, maadaama state-ka saaran tahay medical care-kii, MCH-yadii, caafimaadkii la daadajiyo, la gaarsiiyo rugiya caafimaadka, health centers la sameeyo, sidoo kale referral hospitalskeedii iyo bangiyadii dhiigga in la xoojiyo. Baarlamaanku, gaar ahaan golaha wakiilada, hore xeerar u sameeyey. Golaha wakiilada hadda ay nagala fadhiyaan ee xildhibaanada safka fadhiya, xeerarka sameeya waxaa ka mid ah xeerka ciidanka qaranka iyo xeerka nidaamka garsoorka ciidamada. Hadda waxay guddida daakhiligu gacanta ku haysaa xeerkii ciidanka socdaalka iyo xuduudaha, oo isaguna ajendaha kale fadhigan hadduu lahaa. Waxaa kaloo sameynaynaa xeerka guddida tacliinta sare ama higher education tiga. Waxay nala joogaan agaasimihii cusbaaye Guddida tacliinta sare Beder Aadan Beder Jaamac. Ujeedooyinka ugu waaweyn waxa weeye, wax kale ma ahe, bal higher educationka iyo wasaaradda tacliintu maadaama kala madax bannaan yihiin oo hadda xeer jiro, xeerkaas ay ku qoran yihiin in compositionkii guddida, organogramkeegii, mandatekeegii, accreditationkii jaamacadaha siinaysay, awooddii miisan kala noqoshada, waxaas oo dhan in xeerku uu damaanad qaado, iyo sidoo kale tirada xubnaha guddida. Waayo imika saad ka warqabtaan, berigii hore maalin kasta qof kastoo xilka laga qaado guddidaas lagu dari jiray. Waxaynu u baahannahay bal inaynu ogaano xeerka 3da sano iyo barka golaha guurtida yaala ee aan ku soo noqon golihii wakiilada xeerdejinta, miyuu dhinto? Waynu ka maarmaynaa sharci ahaan? Maxkamadda dastuurkeenu opinion weydiisanaynaa? Maxay cusub baynu sameynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waayo xeerka ama waa inuu dhaqan galaa oo uu faafinta kusoo baxayo oo lagu dhaqmaa, ama waa la yidhahdaa xeerkaasi ma jiro, uu baabaa. Laakiin xeerka in between on hold inuu ku jiro sharci ahaan sax. Baahida ugu weyn ee aan xeerka mihnadayaasha caafimaadka wax ka beddelkii kaabista markii saddexaad ugu sameynayno iyadana arrimahan baa ka mid ah. Markii boortoole sharaxii ugu weyn tahay licensingka iyo xeerka sadada tan wuxuu odhanaya Somaliland dhakhtarka ajnabiga ee liisanka laga siiyey ku operate gareynaya waxaa waajib inuu noqdo dhakhtar specialist. Loo baahno dhakhtar general oo general practitioner, waa inaga haysan kuwa. Waxaynu u baahanay dhakhaatiirta private inay ajnabiga inay ahaadaan specialist. National Health Actigana dee guddidan baa hogaaminaysa oo hadda bilowday. Wasaaradaha iyo hay'adaha khuseysana waan kala tashanay, kulamo badan oo kalena way noo soo socdaan. Maanta waa daahfurkii howshiisa waa muxuu haddaba ka kooban yahay daweynaya xeerka caafimaadka intii ugu dambeysay. Qaybtan iska dhaaf, waa mabaadidii guud. Qaab dhismeedka caafimaadka qaranka ama organogram health actiga Somaliland ama National Health Organogramka dalku soo noqonaya wuxuu ka bilaabmayaa wasaaradda caafimaadka, waa hay'adda ugu weyn ee dalka iyo maamusha, maxaan ku idhahdaa, iyo arrimaha caafimaadka iyo siyaasadda caafimaadka, sidoo kale ah inay bixiso oo ay dadka gaarsiiso adeegga caafimaadka. Ay ku jiro in bal isbitaalka gudaha Hargeysana wasaaraddii caafimaadka la hoosgeeyo, wasaaraddii ay maamusho. Haddii isbitaalka gooni goos noqdo, wasaaradda ina gaar u joogto, waa adeegga caafimaadku ma hagaagayo. Sidoo kale isbitaalada referral baa xeerka ku taabanaya ee waaweyn ee mainka ah ee regions ku yaalla. Sidaad ka warqabtaan, dalku waa dhawatolo dagaalo ku jiray, dad fara badan baa dagaalada inaga dhintay, cisbitaalladeedii way qaadi kari waayeen. Dagaalka ugu dambeeyay Dawacale ka dhacay waxaad arkaysay Hargeysa Hospital oo dhiig raadinaya. Marka bal kaydka dhiigga qaranka in xeerka lagu nidaamiyo, lagu maamulo xilliga la raadinayo in la helo. Adeegyada caafimaad ee tuulooyinka, degmooyinka, sida MCH-yada, rugaha caafimaad. Soomaaliya cilaajyo badan baa ka jira. Cilaajyada legal status maaha, in badan loo regulate gareynaya. Dadka qaarada badan kala duwan baa lagu xidhaa, loo geeya. Muranada dacwadaha la isku geeya, ehelada marka dhaxalka isku haystaa, qofka cilaajka ku xidhaa. Ruqsadda cilaajka waxaa siisa wasaaradda diinta waqaafta, waxaana maamushay wasaaradda caafimaadka. Marka cilaajyada legal status in loo helo ayaan xeerkan ku tilmaamaynaa. Hanaankii maaliyadda caafimaadka, hadda miisaaniyadii watolo golaha wakiilada ansixiyay, 5% baa la gaarsiiyey adeega caafimaadka qaranka. Laakiin xeerka marka la ansixiyo, waxaan ka fikiraynaa iyadoo lagu si waafaqsan qaab caalamiga la yidhahdo Abuja Declaration in stateku uu sanad kasta 1% ku kordhiyo ama uu kor u qaado adeega caafimaadka ee qaranka, si dadku ay u helaan adeeg, maxaan caafimaad. Siyaasadda dawada qaranka muhiima in la sameeyo. Siyaasadda dawada qaranka, dawo noocyada dalka looga baahan inay timaado, standardskeega iyo dawooyinka uu leeyahay iyo dawooyinka kuwee dadku qori karaan, kuwee baan qori karin, cidda iibinaysa. Farmasiyadoo kale license waxa siiya dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxaan helin wasaaradda caafimaadka ay license siiso, dowladda hoosena ay cashuurtii ganacsiga. Epidemicska iyo xanuunada faafa markay dhacaan, innaga markay adduunyada ka dhacaan daawadaynu ka nahay, markaasuma wax la qaadqaada. Laakiin xeer ka yeelano bal khataraha xanuunadaas oo kale hadday yimaadaan dalka, state of emergency sida dastuurka uu xusayo madaxweynuhu kusoo rogi karo, in dalalka kale jaarka xoogaa lala wadaagi karo, iyo in dalka la kala xiri karo, la kala joojin karo, precautions baa la samayn karayo oo xeerka doonaysa. Qalabka caafimaadka inay yimaadaan ma yihiin kuwa dadku u baahnaa mise maaha? Wasaaradda caafimaadka kuwa budgetka ku jira ma yihiin kuwii muhiimka ahaa mise maaha? Waxyaabaan u baahan in xeerka lagu nidaamiyo iyo diiwaangelintii ruqsad kala noqoshada. Hadda dhakhaatiirta, qofka professionalka caafimaad ka shaqeeya, waxaa regulate gareeya, license siiyey guddida mihnadayaasha caafimaadka. Hospitalkana waxaa siisa wasaaradda ganacsiga. Mararka qaarkood ganacsiga caafimaadka fallaaba gaarlay baa ka dhexeeya license bixinta isku qabsan. Sidoo kale farmasiga dowladda hoosaa siisa license, cilaajkiina diintii awqaaftaa siisa. Marka badan standard uniform aynu qaadano.
Wixii adeeg caafimaad oo dhan cidda caafimaadka aqoonta weliba loo dahay oo wixii kalena toose laga gaadho iyo gafafkii dambiyada ka dhasha caafimaadka maxaynu keenaa? Waa sababaha aynu u baahannahay inaan xeer caafimaad helno